Waa tahay, ugu dambeyn saraakiisha ciidamada dowladda ayaa qirtay in deegaanka Teedaan gacantooda ay ka baxday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa. Xogta koowaad waxay naga soo gaadhaysaa halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba ciidamo cusub oo lagu arkay isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo kasoo xorooday halkaas iyo furimaha hore ay ku sugnaayeen ama ay kula dagaalamayeen argixisada ururka Al-Shabaab. Xogta labaadna waxay naga soo gaadhaysaa halkaas iyo gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qirtay inay gacantooda ay ka baxday deegaanka Teedaan oo ay 2 casho ay kula dagaalamayeen ururka argixisada Al-Shabaab. Isla Al-Shabaab ayaa iyaguna soo bandhigay muuqaalo iyo weliba sawiro aad iyo aad u naxdin miiran, maxaabiis laga qabsaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wixii ka dhacay halkaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Deegaanka Teedaan ayaan rabaa inaan xog yar oo kooban aan idinka dabageeyo, xilligii gacanta lagu dhigay iyo weliba inta sano ee ay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyaguna gacanta ay ku hayeen. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa. Waana 3da bisha 8aad 2026-ka. Waa tahay, halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Runtii waa laba xog oo marka aad dhegaysataan aydin jeclaysan doonin ama dhagihiina ay ku dhacaan. Hase ahaatee dad ayaa sabab u ah, waxaana halkaa gaadhsiiya shacabka oo aan la xisaabtamin madaxdooda. Haddaba aanu ku bilowna. Haddaba caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas, dhaqdhaqaaqyadaas oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa laga dareemaya xaafadaha ay degan yihiin madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Walowba xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inay jawaab iyo fariin ay ka sugayaan beesha caalamka, taas oo sheegtay inay iyagu amarka kaba dambeysta ah ay bixin doonaan, maadaama shirkii xeendaabka xerada Xalane uu burburay, dowladuna ay diiday in si toosa loo wajaho caqabadaha iyo weliba waxyaabaha la isku haysto. Dhinaca kale, caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaadiid cusub oo gaadiidka dagaalka ama ciidamada xoogga ayaa lagu arkayaa, kuwaas oo aan horay u joogi jirin isla gudaha magaalada. Hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in ay kasoo xaroodeen halkaas iyo furimaha ay isku horfadhiyeen argixisada ururka Al-Shabaab, taas oo macnaheedu ay tahay in mucaaradku shakhsi kastaaba ama siyaasi kastaaba uu u yeedhay beeshiisa intii ka hubaysneed ama weliba gaadiidka dagaalka ka haysatay. Arrintan ayaa u muuqata saansaan colaadeed oo weliba ka bilaaban doonta ama dhex mari doonta Villa Soomaaliya oo ku dheggan damaceeda keliya, taas oo ah inay iyadu u madax bannaan tahay doorashada ka socota dalka, welibana aysan dooneen in dib loo furo dastuurka, aysan dooneen in guddida doorashooyinka iyagana si toosa loo kala diro. Isku soo wada duuduub, ciidamadan ayaa la sheegay inay ka amar qaataan ama ay u yimaadeen xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmahan waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ayaa weliba si hoose u socday, heer waxay gaadheen mucaaradku ay ku dhawaaqaan ama ay sheegaan xataa goobihii ama meelihii sahayda iyo saadkuba ay u soo mari lahaayeen, taas oo macnaheedu ay tahay inay u diyaargaroobeen dagaal. Waxay sheegeen in markii hore aysan wax dagaala aysan ku jirin, welibana aysan diyaar u ahayn. Waa maalmihii dhoweeto ee dagaaladu ay ka socdeen halkaas iyo deegaanada ay deganaayeen madaxda mucaaradka, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Haddaba dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna geed dheer iyo mid gaabanba u fuurasa sidii ay u baajin lahayd ama ay weliba uga hortegi lahayd tallaabo kasta oo ay doonayaan inay xisbiyada mucaaradku ay qaadaan, haddii ay isku dayaan inay weerar ay qaadaan iyo weliba haddii ay isku dayaan inay tallaabooyin kale ay sameeyaan. Dhinaca kale, isla mucaaradka laftigooda ayaa isku khilaafay waraaq dhowaan ka soo baxday isla mucaaradka, taas oo loo diray beesha caalamka ama international community-ga, waraaqdaas oo ahayd in dalka dib loogu celiyo kumeel gaadhka. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in wixii siyaasada laysku qaban karo, laakiinse wixii daruuriya oo midnimo iyo wadajir ah.
Oo weliba kuna saabsan jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan iyada laga gorgortami karin, welibana aan iyada aan dib loo celin karin. Waa tahay, waynu u laaban doonaa maadaama labadan xogba ay isleeyihiin. Ina keena halkaas iyo gobolka Hiiraan. Maxaa ka socda? Xogtii aan idinla wadaagay saaka maxaa ka soo kordhay? Social mediaha haddii aad furtaba meel kasta maxaa kaa soo horbaxaya? Bal xogta oo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Kadib dagaallo 48 saacadood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanada ku teedsan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan isgoyska Xasan Raqay iyo weliba deegaanka Xagar, ugu dambeyn kooxda argixisada Al-Shabaab ayay u suurta gashay in ay gacan ku haynta ama ay gacanta ay ku dhigaan Teedaan oo ah fariisinkii ugu weynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad oo 6 bil fariisin halkaas u ahayd. Waxaana xusid mudan in kooxda argixisada Al-Shabaab ay Teedaan gacantooda ay ka baxday 14-kii Ogost 2022-ka, markii ugu horeysay uu bilowday dagaalka hadda ka socda halkaas. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenan u gudagalna. Maxaa ka soo kordhay deegaanka lagu magacaabo Teedaan ee gobolka Hiiraan? Ugu dambeyn waxaa si buuxda gacanta ugu dhigtay argixisada ururka Al-Shabaab. 48 saacadood dagaalo qaatay oo socday ayaa ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isaga baxeen halkaas. Taliskii weynaa ama saldhiggii weynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay iyaguna gacanta si toosa ugu dhigeen. Haddaba Teedaan iyo weliba taliskaa weyn waxaa gacanta ku hayay hadeerto ciidamada qaybta 27aad oo 6 bil fariisin u ahayd halka. Macnaha ciidamo hore ayaa joogay halkaas oo deganaa, laakiin markii dambe ciidamada qaybta 27aad ayaa si toosa loo geeyay, iyagana fariisin ayay u ahayd halka. Dhammaantood 27aad iyo kuwii horey u joogay iyo kuwii dhexeba, dhammaantood waa laga soo saaray meesha. Iyaga ayaana si toosa uga soo baxay kadib markii ay arkeen inay xaaladdu halkii u adkeed ay maraso. Haddaba deegaankan lagu dagaalamay 48 saacadoodna dagaalka u qaatay, waxaa argagixisada ugu dambeysay oo laga saaray 14-kii Ogos 2022-ka ayaa laga saaray, oo weliba gacantooda si toosa ayaa looga faramaroojiyey. Ugu dambeynse maanta ayay sabab noqotay inay gacanta ay ku dhigaan. 14-kii Ogos intaa ka dhiman sanadka iska daa, 23-kii, 24-kii, 25-kii iyo weliba maanta oo la marayo 26-ka oo bishii sideedaad aynu ku jirno iyo intii ka horreysay bilaha hore ee Ogos iyadana ku dar, adigu 5 sano ayay gacantooda ka maqneen. Ugu dambeynse maanta oo taariikhdu ay tahay 3-da bisha sideedaad 2026-ka ayay ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen. Muuqaalo naxdin leh, argagax leh iyo sawiro ayay soo bandhigeen. Ma rabo inaan idinla wadaago muuqaaladaas, mana doonayo in aan idinla wadaago sawiradaas, sababtoo ah waxaa policy-ga u yaala social mediaha ayaa ka mamnuuca. Marka laga yimaado sharciga u yaala social mediaha, aniga nafsiyan macnaha macquul ma aha in wiil Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaawaciisa ama isaga oo sakaraada ama isaga oo mayda inaan si toosa muuqaaladiisa ama sawiradiisa aan idinla wadaago. Laakiinse xogtan waxaan u baahinayaa oo aan u soo bandhigayaa, kolley waan ogahay waxaad leedihiin argixisada maxaad nafis aad u siinaysaa? War nafis lama siinayo, nabarka meesha bugta ayaynu dhayana. Haddii aynan caddaynin wax walba, runtii wax hagaagaya maleh. Ciidamada iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu halligayo, iyada oo weliba xogtan la hayo argagixisada halka ay ku sugan yihiin, xilliga ay soo baxayaan, xataa marmar waxaa dhacda sida la sheego inta meelo loo dhigo hub in la yidhaahdo ka doonta oo weliba ka qaata halkaas. Waxaa idinku caddayna.
Wiil yar oo macawiis oo weliba jeena qaaran, dacas googo-an wata, garamad xunna wata, halkee ayuu hubka sahayda ayuu ka helayaa? Dekad ma leh ay wax kala soo degaan, airport-da ma haystaan hub iyo wax walba ugala soo dego. Halkee ayay ka helayaan? Itoobiya ama xadka iyo halkaana waad aragteen, dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Caqliga waa inaad ka shaqaysiisaan. Isla dowladda ayaa si musuq maasuqa oo hoose uga iibsa hubka. Musuq maasuq haddii aad maqashid, ma aha lacag kaliya iyo wasaaradaha oo wax laisdaba mariyo, ee xataa hubka ayaa la musuq maasuqaya, wax walba ayaana si toosa loo musuq maasuqaya. Sidaa daraaddeed waxay hubka iyo saanadaba ay ka helaan halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, waxayse bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, maxay tahay ciidamadan mar walba lagu daabulayo deegaanada nabdoon ee aan lagu daabulayn deegaanada argixisadu ay joogaan? Welibana halkan iyo dagaalkan dhacay ee 48-da saacadood socday, hamoodin in ciidamada qaranku ay weerarka qaadeen iyagu. Iyaga ayaa la soo weeraray. Intaa difaac ayay ku jireen. Dowladdu way awooday inay ciidamo dheeriya ay u dirto halkaas. Dowladdu way awooday in diyaaradaha ay Baydhabo ciidamadii hore ee Koonfur Galbeed ay ku duqayso inay halkan ay geyso si ay uga fujiso cadowga ciidamada qaranka. Way awooday inay diyaaradahaas ay u dirto, way awooday inay tallaabooyin kale ay qaado, laakiinse wax ay qaaday haba yaraatee ma jirto. Arrintaas ayaa ku caddeynaysa inay hawshu ay tahay dhiil ay wada galeen laba Arsenal. Isku soo wada duuduub, Muqdisho xaaladeedu way cakiran tahay, waxayna u cakiran tahay ama ay u xidhan tahay mucaaradka iyo filaso. Halkan iyo gobolka Hiiraan xaaladeeduna waad aragteen, dagaala qadhaadh ayaa ka socda, meelo kale beelooyin ayaa isku leynaya. Waxaasoo dhan waxaa u sababa siyaasad xumada madaxda haatan joogta iyo weliba sida ay u dhaqmayaan. Runtii marka aad fiiriso nin jeclaysiga iyo weliba sida khaldan ay u dhaqmayaan, waxaa kuu soo baxaysa daldaloolada iyo weliba meelo fara badan oo ay dowladdu ay ka khaldan tahay, welibana ay doonayso in mar kale dib laga soxo. Waa tahay, bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tarintan ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.